Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo si wada jir ah maanta ula hadlay warbaahinta. Labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo si wada jir ah u ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kasoo horjeesatay shirkado qorsheynaya in ay shidaal ka baaraan maamulka Somaliland. Dibaddan caawa waxa aad ku maqli doontaa maxkamad ku taala dalka Bakistan oo sii deeyeysay nin geystay kufsi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbacaa, 28-ka bisha Desembar sanadka sii idlaanaya ee 2022. Qodobadii aad dhegeysateen oo faahfaahsan caawa waxaa idiin akhrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa ay si wadajir ah ula hadleen warbaahinta xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta booqasho rasmi ah oo muddo 3 maalmood ah qaadanaya waxa uu ku yimi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Geele ayaa loo galbiyey Villa Soomaaliya munaasabad kooban oo soo dhaweyn ah kadib, halkaasi uu kula hadlay markaasi wadahadallo kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa la xiray maanta ka hor imaatinka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxa ay si wadajir ah xiriga uga jari doonaan xarunta cusub ee Akadeemiyadda Gobolada Afka Soomaaliga, sida ay sheegeen madaxweynaha. Waa sidoo kale labada madaxweyne ayaa sidoo kale shir saxaafadeed waxa ay ku qabteen gudaha xarunta Villa Soomaaliya. Ugu horeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mahad celiyey islamarkaana u mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, dowladda iyo sidoo kale shacabka Jabuuti sida ay u garab taagan yihiin walaalaha Soomaaliya xilliga ay u baahan yihiin shacab iyo dowladdaba. Madaxweynaha ayaa yiri:
Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga marti noo ah yimiday muxuu ahay dalkiisii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reereen ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. De annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiis markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamulaysahay aasaaskeedii iyo dib usoo nooleynteedii mahadda Ilaahay baaleg, kadibna madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha oo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday. Annaguna aan ka codsanay inuu noo yimaado.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin, biyana aanay meelin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay, oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan, juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne, soo dhawow, dalkan waa dalkaagii, Soomaaliya way ku eegaysaa.
Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mahad celiyey, islamarkaana uu mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta walaaltinimada leh ee ay u muujiyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxaana uu sidoo kale xusay in uu sidoo kale ajiibay martiqaadka uu fidiyey walaalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa yiri:
Maalin wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay madaxweyne walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaadii dabadeed maanta ayaan ku soo siyaartay. Waxaan ka jawaabay yani casuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub eed gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybsano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay. Dadkeennuna dee iminka raggan meediyaagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan waxa ay dareemayaan, waxa ay arkayaan, waxa ay maqlayaan, waxa ay dadweynuhu ka sugayo inaan la gaadhsiiyo. Maanta fariintaa baan sidnaa, walaalnimo iyo wada shaqayn ayaan aaminsannahay, waana ku shaqaynaa, waana ku shaqayni doonaa haddii Alla yidhaahdo. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Markana haddii aynu aadno degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wafdigani oo in muddaba ku sugnaa deegaanada gobolka Hiiraan ayaa waxa uu gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa gaaritaankiisi kadib ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxauu halkaasi kula hadlay shacabka, waxaana uu ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale xusay in ay reer Matabaan ay yihiin islamarkaana ay kaga duwan yihiin guud ahaan gobolka kale inuu yahay goobtii uu ka bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Degmo kasta oo degmadan dadka degaahu ay xaquuq ku leeyihiin, xaquuqdooda waa ka helayaan, hadday ka helayaan nabadayna uga heli karaane. Awalna waxay looma diidanayna nabaddarradii Soomaaliya dhextiilay ku waayeen. Haddaan haddii nabad la helay, annaga intan madax ka nahay waana bilownay. Adiga goormaad iigu dambaysay Beledweyne qofka madax ahoo degmadan ka soo jeedo? Guddoomiyihii hore degmadan haddaa guddoomiye ku-xigeen gobolka maaho. Walax kalena waa soo wadnaa, walax kalena waa soo wadnaa. Marka ugaasoo laga hor dhicin, laga warsug, nabaddana ka shaqey. Adiga ugaasaa tahay inay nabadda ka shaqaydaan rabaa. Nabad haddaad ka shaqaydo, dadka alsay isku dhex maraan, isku dhex maraan, waxa dadka ku kala dhex maqan qof walba xuquuqdeeda waa u kala gurayna haddii Alla idmo. Dhanka siyaasadda adi kale waxaa laydiga rabaa nabaddarradii wax awal loo qaybsan waayey inayna imaano ugaasyadii odayaashu ay ka shaqeeyaan oo dowladnimada loo hogaansamo oo amniga laga shaqeeyo. Haddii loo hogaansamo oo amniga laga shaqeeyo, meeshaan Matabaan la yidhaah haddii amni laga dhigo, musliga gaala waxay ahaayaan waa keenayaan. Dalkan Hirshabeelle la yidhaaho, labada goolo Hirshabeelle la isku yidhaaha, amnigooda haddii laga shaqeeyo, qof walba meesha xaquuqda ku leedahay xaquuqdeeday ka heli, qof walba meeshay rabtay tegi.
Qof walba gurigay shalay ka soo qaxday tigi, qof walba meeshay rabtay guri ka dhisani, qof walba meeshay rabtay boos ka gadani. Intaas awalna waa jiri jirtay, haddaana haddii awal sidii jiri jirtay jirto, soomaalinimadii lagu soo noqdo oo nabadii lagu soo noqdo oo maamul iyo federation iyo ciidamo amni oo amniga ka shaqaynaa la helo iyo odayaal dowladda ku xiran oo waxay wax ugu yaaliin xalli kara, waxay wax ugu aali waana dowladda ugu soo celinasana haddii la helo, qof walba xaquuqdeedii waa helaya, meeshay ku lahayd inay ka heli. Walaalaheewa marka raalli ahaada, soo dhowaada. Meeshaan degmooyinka kale oo Hirshabeelle annaga waa looga duwanta.
Labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa si wadajir ah waxa ay maanta u ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda sanadka 2023 kadib kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kulanka labada gole ee aqalka Baarlamaanka Soomaaliya oo horey xildhibaanada lagu wargeliyay ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda 2023. Xildhibaanada ayaa soo xaadiray kulanka, waxaana tirada guud ee xildhibaanada ogolaatay ansixinta miisaaniyadda sanadka soo socda lagu sheegay 172 xildhibaan.
Codsanayaa mudana guddoomiye mudanayaal in miisaaniyadda akhrinta saddexaad la ansixiyo. Guddoonkana waxaan ka codsanayaa iyagaan kusoo wareejinaynaa inay arrintan la wareegaan. Mudanayaashana sida nidaamku yahay dahada kala biirin iyo kala soo jeedin waa soo dhaaftay. 20-ka bil waxaa dhiman waxaan u fadhinay subaxiisaad la socotaan, 9-ka imaanaynay, habeenkii marna wax nagu gaaraysay 5-ta galabnimo, marna 10-ka habeennimo. Markaasna waxaa naga ahay dadaal. Waxaa la yidhi ina raakida laa yakdibu ahla. Soomaalida waxaa dhahaa horseed hagaag kuma maqna. Waxaan rabnaa horseed idin ahayn, sidaasaan ka badin weynay, xubno badan baa idin haynaa. Aad iyo aad idinka u mahadsan. Waxaan codsanaynaa codsiga in naloo tixgasho akhrinta saddexaadna la sii daayo.
Runtii arrintan waxay aad sharaf ugu mudan tahay meelihii ugu muhiimsanaabaa la dhihi karaa, sida maaragtay ciidamadani qaar horay u jiray iyo qaar cusub oo hadda maaragtay dowladda maaragtay tababar iyo kasoo cusboonaday oo maaragtay runtii u baahnaa in maaragtay meesha xuquuqdooda ka muuqato, iyo hay'adihii ugu muhiimsanaa sida caafimaadka iyo waxbarashada bulshada adeegeedii, sida miisaaniyadda. Runtii dhinacaas aad ugu mahadcelinaynaa. Marka dhabaana sharafta leh, waxaan rabnaa in maaragtay miisaaniyadda la ansixiyo oo maaragtay aan markii codka u qaadno, maadaama doodgaha naga dhamaatay, xildhibaanadayna soo jeedintoodii runtii aad loo tixgeliyey. Sidaas maaragtay guddoomiyaha guddiga caddaynaya qoraalka ku caddaa, waxaa la dhihi karaa taladii daha xildhibaanada soo jeedeen runtii in maaragtay si fiican loogu baarandegay, la tixgeliyey. Marka waxaan is leeyahay maanta maaragtay inaan codka u qaadno.
Waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka labadiisa aqal runtii oo talooyin gaara na siinayay oo gabdhaha u horeeyaan iyo dhalinyaradu, oo markii akhrintii labaadna talo fiican oo guurtiga noo siiyey, haddana si sharaf leh oo aan kala har lahayn u qaatay soo jeedintayadii, miisaaniyaddan u ansixiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad waxaan uga mahad celinaynaa in muxuu ahaa markii aan hor keennayna runtii aad si wanaagsan oo.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinayo wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Banaanbaxyo ayaa maanta mar kale waxay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo loogaga soo horjeedo dila loo geystay dadka waxgalka u ah bulshada magaalada Laascaanood. Shalay ayuu banaanbaxan soo bilowday, waxaana ciidamada booliiska Somaliland ay rasaas ay ku fureen dadka banaanbaxa dhigayay, shalayna ku geeriyooday rasaas, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Intaasi kadib waxaa ka hadlay banaanbaxyadan ka dhacay ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona si aada uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday Laascaanood, waxaana uu bulshada ugu baaqay in midnimo iyo sidoo kale iskaashi ay ku wajahaan arrintan.
Waxaan halkan maanta aad iyo aad uga tacsideynayaa oo aan aada uga xumahay oo Somaliland oo dhammina tacsidaa ay u diraysaa kana wada xun tahay wixii dhacay dhammaan shacbiga Somaliland, dhibaatadii ka dhacday Laascaanood shalay Iyo habeen hore, sidaa la socotaan, habeen hore cadowga Somaliland oo dhibaato badan iyo dilal badan ka geysta magaalada Laascaanood, gobolka Sool, habeen hore waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo la yidhaahdo Cabdilfataax Cabdilaahi Cabdi, lagoo naanay Sacad Raawi, oo aad dadka gobolku uga damqadeen.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay shir ay qorsheynayeen shirkado in ay shidaal ka baaraan maamulka Somaliland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo koobaya.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto howlgal sharci darro ah oo la doonayo in shidaal looga baaro gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland, taasoo ay fulinayso shirkad lagu magacaabo Genel Energy oo sheegtay inay fasax u haysato baarista iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka batroolka Soomaaliya. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u diiday sheegashada shirkadda Genel Energy ee ah inay leedahay sharci ay batroolka ama shidaalka ugu baarato gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxa ayna ugu baaqday shirkadda Genel Energy inay joojiso sheegashada sharci darrada ah ay ku leedahay xuquuqda batroolka iyo inay fuliso howlgal shidaal oo ku xadgudbaya madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: iyadoo laga duulayo mabda'a madax bannaanida joogtada ah ee kheyraadka dabiiciga ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay xasuusinaysaa shirkadda Genel Energy iyo cid kasta oo kale ee maalgashan karta in ogolaansho sahminta iyo horumarinta kheyraadka batroolka ee Soomaaliya uu waafaqayo qodobka 44aad ee dastuurka federaalka kumeelgaarka ah, heshiis wadaagga dakhliga, sharciga batroolka iyo sharciyada kale ee lagu dabaqi karo iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku wargelisay maalgashiyaasha shisheeye in wasaaradda batroolka iyo macdanta ay tahay hay-adda keliya ee sharci ahaan u fasaxaysa sharciga iyo qawaaniinta u adeegsan Soomaaliya inay bixiso ogolaanshaha baarista iyo horumarinta kheyraadka shidaalka si uu dhigayo sharciga shidaalka Soomaaliya. Ogolaansho kasta oo la bixiyo oo ka hor imaanaysa shuruucda iyo qawaaniinta Soomaaliya waa sharci darro, waana la aqoonsanayn mid aan waxba ka jirin.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn, 90-ka megahertz, Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman, Bula Barda, Jalalaqsi, Jowhar. Caalamka live streamka iyo aalada Facebook ayaa si toos ah inoogala socotaan. Markana dibadda, maxkamad ku taalla dalka Bakistan ayaa sii daysay nin kufsi geystay. Maxkamad ku taalla dalka Bakistan ayaa sii daysay nin kufsi u geystay haweeney kadib markii uu guursaday dhibanihiisa, taasi oo ka dhalatay heshiis ay ka shaqeeyeen odayaasha dhaqanka, waxaana sidaasi maanta sheegay qarinkiisa. Go-aankani ayaa waxaa ka careysiiyey kooxda u dooda xuquuqda aadamaha, kuwaasi oo sheegay in uu sharciyeynayo rabshadaha galmo ee ka dhanka ah haweenka Bakistan, oo ah dal inta badan aanan kufsigiisa aan lala shaacinin. Dowla Khan oo 25 sano jir ah ayaa bishii May waxaa xabsi daa'in ku xukuntay maxkamadda hoose oo ku taala degmada Buneer ee gobolka Khaybar Bakhtuun kadib markii uu kufsaday haweeney maqalka naafa ka ah. Waxaa xabsiga laga sii daayay Isniintii kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi ay aqbashay heshiiska ka baxsan maxkamadda oo ee ogolaanshaha qoyska iyo haweenka la kufsaday. Guud ahaanba warkii habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn, Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo caawad ila socodsiinaya ayaa.